Maamulka sare ee jaamacadda Alfa ayaa kulan kula qaatay xarunta jaamacaddaasi wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacadda William Carey oo ku taala dalka Maraykanka. Kulankaasi oo ay kala hogaaminayeen labada guddoomiye ee jaamacadda Alfa, Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal iyo guddoomiyaha jaamacadda William Carey ee ku taala dalka Maraykanka. Kulankaasi oo ay labada jaamacadood ku kala saxiixanayeen heshiis iskaashi oo dhex mari doona labada jaamacadood ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa ka warbixiyey ujeeddada uu daaranaa kulankaasi Brofeser Xamse Xaaji Maxamed oo ah deanka kuliyadda social scienceska iyo madaxa xarunta cilmi baadhista ee jaamacadda Alfa, isaga oo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Alfa.
Maanta waxaanu iskugu nimi wafdi culus oo ka socda wadanka Maraykanka, gaar ahaana jaamacadda la yidhaahdo William Carey University iyo hay-adaha inta badan aanu xidhiirka leenahay qaar kamida saraakiishoodii oo halkan iyaguna nala jooga. Anigoo markaa ka wakiilo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ayaanu halkan kulan ballaaran ku yeelanay. Waxaananu ka wada hadlaynay sidii aanu iskaashi ballaaran uga samayn lahayn dhinaca programka masterta oo jaamacadda Alfa ay iska kaashadaana jaamacadda Lincoln University ee waddanka Malaysia. Marka sida aada la socotaan, programkayga masterku waxa uu kaga duwan yahay jaamacadaha kale ee dalka. Annaga wuxuu ka yimaadaa Malaysia, waana programka keliya ee internationala. Waxaananu nahay jaamacadda keliya programkayga masterku yahay international, oo xidhiidh adag ayaa annaga naga dhexeeya jaamacado waaweyn oo caalamka. Marka hore waxaanu u lahayn xidhiidh iyo collaboration aanu la lahayn jaamacadda Lincoln ee waddanka Malaysia oo programkayga masterku uu si toosa ugu tacalluqay. Maantana waxaanu doonaynaa inaanu sameyno xidhiidh cusub oo aanu la yeelanayna jaamacadda la yidhaahdo William Carey University oo ku taalo waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka California. Marka halkan waxaa fadhiya wafdi culus oo ka socda jaamacaddaasi, waxaana hogaaminaya presidentka jaamacaddaasi William Carey University, Mr Kevin. Marka waxaan jeclaysanay inaan halkan si toosa aan u iclaamino in aanu sameynayno xidhiidh aanu soo kordhinay oo cusub oo ah dhinacii programka masterka. Marka iminka wixii ka dambeeya, jaamacadda Alfa oo marka horeba xidhiidh wanaagsan la lahayd jaamacadaha Malaysia iyo dalalka kale ee caalamka ayaa waxaanu doonaynaa inaanu maantana soo kordhino xidhiidh cusub oo aanu la yeelano dhinaca waddanka Maraykanka jaamacadihiisa. Marka professorska waaweyn ee halkan joogay de waxaa hogaaminayaba guddoomiyihii jaamacaddaas. Horena halkan aanu heshiisya ugu saxeexanay aanu la galnay jaamacadaha kale. Marka iminka programkeega masterku wuxuu noqon doonaa mid sidii hore kasii horumarsan, oo nidaamkii markii hore uu u shaqayn jiray ayaa dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ballaaran baa ayaa lagu sameeyey. Waxaananu soo kordhinay programyo cusub oo dhinacii masterta. Waxaananu iminka focuska saarana inuu ku dadaalanaa in wax badan aanu ka bedelno hadduu Alla ka dhigo. Marka saaxiibada maanta halkan joogay waddanka Maraykanka ka yimi, weliba jaamacaddaasi, waxa weeyaan waa xiriir cusub oo maanta noo bilaabmay oo haddii Alla ka dhigo noqon doono mid aanu sii xoojino haddii Alla idhaahdo. Dhiganaysa jaamacadda Alfa iyo guud ahaanba ardayda reer Somaliland ee programka masterta doonaya inay soo galaan, fursad fiican bay u heli doonaan oo aanay ardayda kale helin. Marka nidaamkaan u wada shaqaynayno, qaabka wada shaqayntaasi noqonayso, waxyaalaha aanu doonayno inaanu isla discuss garayno, qaabka aanu rabno inaanu waxaan u improve garayno, waxaasoo dhan baanu isla naaqishnay. Marka hadduu Alla ka dhigo, iyadoo faahfaahsanna hadduu Alla ka dhigo waanu soo gudbin doonaa haddii Alla ka dhigo. Maantana waxaanu haddii Alla ka dhigo halkan ka iclaaminaynaa in xiriirkaasi maanta uu soo kordhay, waana intaanu ugu bushaaraynayno ardaydeeda masterta in maanta xiriir fiican oo wanaagsan oo international ah aanu la yeelanay jaamacadda William Carey University. Marka waxa weeye aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waqtigooga wanaagsan ee maanta iyaguna ay nala qaateen. Kulanka aan wada yeelanayna wuxuu ahaa kulan muhiima oo waxyaalo fara badan aanu kaga wada hadalnay iyo iskaashiga labada jaamacadood oo xidhiirkooga maanta bilaabmay, halkaana aan kasii wadi doono haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa in programkaasi isbedel weyn iyo guulo waaweyn hadduu Alla ka dhigo uu kusoo idlaan doono, insha Allah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.